Qaaligaa sida joogtada ugu xidhan kanaalka Xaqiiqda Wararka, fadlan walaal waxaan ka codsanayaa inaad nala saaxiibto oo aad nala noqoto saaxiib dhow. Halkan waa kanaalka Xaqiiqda oo baryahan babaadhayay sababta ay habluhu u xidhaan khamiisiinta iyo saraawiisha ragga iyo cumaamadahaba iyo kabahaba intaba, yaan la kala reebin waxba. Runta in laysku sheegaa way wacan tahay. Kanaalka Xaqiiqda Wararka, fadlan walaal haddaad ku cusubtahay, subscribe-ta taabo, gambaleelkana sii dheh, fideogana haddii aad waaba daawanaysaa kolleybe like-ta saar. Like-tu waa noo muhiim, waana bilaa lacag. Aanu ku bilownay khamiiska iyo cumaamadahaba. Maalmihii baryihii ugu dambeeyey social media waxaa laisla dhex marayay in hablihii ay ku labisteen oo suuqyada ku dhex marayaan, kadibna ay sawirro ku soo galayaan, haba xidhaana social mediahii ayay ku baafinayaan. Social mediahuna badanaa waad aragteen, waxaa halkan sawirka keliya arki doona nus milyan baa arki doona oo qofa. Nebiguna sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu noo sheegay in qofkii dumar iska dhiga ama dumar shabaha ama qofkii nina ee dumar iska dhiga ama dumarka dharkiisa xidhaa in ay ku socoto nacdal aada u weyn. Haddaba walaal, kanaalka Xaqiiqda Wararka iyo bahda ku xidhan walaalaha, waxaanu si naxariis leh ka codsanaynaa in hablaha ay nacdasha sawir yar ka soo gelaya ay Facebook soo dhigayso in Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka boqoto, maadaama nebigeenii sala Allahu caleyhi wasalam inooga digay uu yidhi ka digtoonaada. Waxaan rag iyo dumarba yaan loo kala hadhin, waayo nacdasha haddii ay uu qof. Haddaad tahay markii koowaad ee soo boqota kanaalka Xaqiiqda Wararka, fadla walaal macna waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad furto, fideogana aad sii share garayso.